Munaasabadan oo ay soo qabanqaabiyeen haldoorka dhalinyarada reer Puntland ayay dhalinyarada taageero iyo garab istaagba ugu muujiyeen musharax xildhibaan Abukaati Cabdikariin Maxamuud Axmed oo u sharaxan golaha shacabka baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya. Abukaati Cabdikariin oo ah musharax dhalinyaro ah oo wax badan kasoo shaqeeyay arrimaha bulshada iyo dhalinyarada ee guud ahaan Puntland, gaar ahaan gobolka Cayn oo kursiga uu u tartamayo deegaan doorashadiisu ay tahay. Kasoo qaybgalayaashii munaasabada oo isugu jiray aqoon-yahano, mas-uuliyiin dowladeed iyo hogaamiyaasha ururada dhalinyarada ee bulshada Puntland ayaa xubno u hadlay. Dhammaantoodba waxay muujiyeen taageerada musharax Cabdikariin.
Waxaanan dhiirigelinaynaa dhammaan dhallinyarada Puntland inay qayb ka noqdaan miiska wax lagu qaybsanayo. Waxaa la yidhahdaa, haddaadan qayb ka ahayn dadka wax qaybsanaya, waxaad ka mid tahay miiska wax lagu qaybsanayo. Marka annagoo ah dhallinyarada Soomaaliyeed oo in ka badan 80% ah, ma aha inaan noqonno dad wax loo jaangooyo, wax loo keeno, laakiin waxaan rabnaa wixii waddanka ka socdaa inaan mansabkiisa ku yeelanno, si aanu qayb uga noqonno, diyaarna u nahay inaan waddanka horumarkiisa ka shaqayno, difaaciisa, horumarkiisa, shaqadiisa, wax soo saarkiisa, dhan walba. Xoog oo keliya ee la haysto waa dhallinyarada. Adduunkana waxaa lagu qiyaas qaataa dhallinyarada. Waddan kasta horumarkiisa waxaa lagu qiyaasi karaa waa dhallinyaradiisa. Adduunkana horumar waxaa lagu gaaraa isku duubni. Cabdikariin waxaan u rajaynayaa haddii kursigaa khayr ku jira Ilaahay inuu fududeeyo. Waxyaabo badan oo dhallinyaradu markay tartamayaan niyad jabiyaa jirta, oo waxa koowaad la odhanaya siyaasi kaa weyn baa kursiga fadhiya, dhaqaale ma haysatid. Intaasba waa caqabadaha ugu yaryar. Marka uu qof yar yahay, firfircoon, aqoon leh, bulshadiisa intaa usoo shaqaynaya oo kusoo dhex jiray, oo dhammaan dhallinyaradii uu wax ka doonaya. Maanta oday wax laga dooni maayo. Dhallinyarada 51da qof ee halkaa fadhida, 102da qof unbaa ninka dhallinyarada wax ka doonaya. Marka kartidiisa iyo suu bulshada ugu shaqeeyay iyo daacadnimadiisa unbuu wax ku heli karaa. Marka aad baan u mahadsantihiin.
Waa musharax ka tirsan isla ururkaas ka tirsanaa oo ah mudane Abukaate Cabdikariin Maxamuud Faandhe. Cabdikariin Maxamuud Faandhe waxa uu hangeliyey oo uu muujiyey dhallinyaradu inay xilalka ay raadiyaan oo ay maamulka iyo talada si dhammaystiran ay uga qayb qaataan ka qaybgelkeeda. Dhallinyaradii horaan qaaday iyo kuwa hadda hamiga qaaday iyo inta jaabiraysa ee ku faraxsan, waxay u tahay guul ay u soo hooyeen dhammaan ummadda Soomaaliyeed.
Cabdikariinna xaqiiqatan waxaa la odhan karaa waa qof mas-uuliyadda Ilaahay uga cabsanaya haddii uu ku guulaysto kursigaa, una gudanayo waajibaadka sida ugu habboon. Cabdikariin markuu ii sheegay inuu musharax yahay, kelmaddan weydiiyey waxay ahayd: "Ma lacag baad haysataa?" Qofka dhallinyarada ee da'da Cabdikariin ku jiray maanta isi soo sharaxa, dad badan maskaxdooda kama degayo. Waxay isweydiinayaan: qofkan talow yaa taageeraya? Ma musharax baa wata? Sidee buu kursigan iskugu soo taagay? Cabdikariin fikrad badan buu iiga sheekeeyey oo ku saabsan inuuna qofku una ku xisaabtamin keliya inuu lacag haysto, uu fikir la imaan karo, firfircoonidiisana uu ku gaari karo meel fiican. Xaqiiqatanna aniga taa dhiirigelin bay ii noqotay, oo anigoo taagan processka Cabdikariin oo kale inaan maaragtay siyaasaddii ay ii muuqan doonto inaan ka qayb qaadan karo ama aan isku soo taagi karo, hankaas ii geli kara buu Cabdikariin ii muujiyey. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan leeyahay hambalyo. Dhallinyarada waddo fiican bay u tahay, inkastoo beryahan bay maslaxa siyaasadda kusoo badanayeen dhallinyarada raba inay matelaan siyaasadda waddanka, ay hogaanka ka mid noqdaan.
Ku hadlaynaa afka dhallinyarada guud ahaan reer Puntland, gaar ahaan anigu anoo ku hadlayaa afkii dhallinyarada gobolka Cayn ama degmada Buuhoodle, oo kursigani uu yahay uu sharaxan yahay Cabdikariin Faandhe, degmada Buuhoodle representativekeedii. Inkastoo hadda uu dee qabiil ahaan uu ku soo gelayo, laakiinse kursigani waxa uu matalayaa degmada Buuhoodle oo dhan. Waxaanu annagoo dhallinyaradii degmada ah aanu sanadkan aanu ku taageeranaa, ku garabgelanaa Cabdikariim Faandhe, oo ay tahay kootadii dhallinyarada, maadaama dad badan oo horay gobolkan u soo matalayay Oo iskugu jira dad meel dhexaada iyo dad odayaaloo beeshanaba, aanu dantii iyo aan u dirsannay iyo baahiyihii deegaanka iyo baahidii dhallinyarada oo ah 70% degmada, weliba degmadaasoo qabta baahiyo gooniya ama gobollada SSC oo dhan. Haddananase degmadaasi waxaanu maanta aanu maal iyo muruq iyo maskaxba aan ku garab istaagaynaa xildhibaan dhaartu dhaar u hirsan tahay Cabdikariim Faandhe, oo ah runtii nin dhallinyaraa oo aqoon-yahana oo galaangal siyaasadeed leh.
Caawa halkan waxaa isugu nimi waxaa weeye taageeridda musharax xildhibaan Abukaati Cabdikariin. Walaalkeen waa nin dhallinyaro ah oo runtii waayatan ka dhex muuqday dhallinyarada Puntland, khaasatanna ah dhallinyarada haldoorka u ah Puntland. Cabdikariin waxay aad caawa kaliya inaynu usoo fariisano inaynu mataqaanaa ma ahayn aynu halkan intaynu nimaano laisugu kenyaro aynu taageerneen. Waxaynu ahayn xaflado waaweyn intaynu u qabanno Cabdikariin oo kale dhalinyarta ka mid ah inaynu nidhaahno soo dhowaada. Ergadu ma ahan, ergada waxaa la rabaa inaad soo saadhaan nin dhallinyaro ah oo Cabdikariin oo kale ah oo haldoor ah, sababtoo ah maanta dhallinyarada Cabdikariin oo kale ah waxay wax ka qaban kardhaa waxa waxay garanaysaa baahiyihii Puntland ka jiray, sidoo kale Soomaaliya ka jiray. Marka mar labaad iyo mar saddexaadna iyada waxaan leeyahay mataqaanaa dhallinyartaas inay isku dhiirigeliyaan siday dhallinyaro aqoon-yahaniin u saari lahaayeen, barrina ay dalka u dooran lahaayeen hogaamiye waxtar leh oo dalka iyo dadkaba hagaajiya haddii Rabbi idmo. Waxaan kaloo rabaa isagana insha Allah inaan mar labaad iyo mar saddexaad dhiirigeliyo, aa idhaahdo hankaagu hor kor ha sii ahaado haddii Rabbi idmo. Haddaad tan weydid iyo haddii aad heshidba labadaba, walaal Cabdikariin, waxaan ku leeyahay Cabdikariin, horey u soco saaxiib macane insha Allah.
Runtii horta Cabdikariin intii xildhibaanay hadda Buuhooda yimaaday ama inta Buuhooda u tartamaysa, yacni qof aan aniga iila siman oo aan dooran laha ama codkayga siin lahaa ergada ahaan lama jiro. Ilaahay baa igaga sarreeya, lacagna ma qaateen, laakiin ergadii baa lay diiday. Cabdikariin runtii waa nin dhalinyaraa fahansan siyaasadda, maaragtay Buuhoodlana isagoo oo dee maaragtay shaqaala wuxuu qabtay. Hadduu xildhibaan noqdana waxaan aaminsanahay baahiyaha Buuhoodle ay tabanayso inuu qabanayo. Taa marka laga yimaado, Buuhoodle mid baan odhan lahaa. Waxaan odhan lahaa Buuhoodlaay, codkayga waxaan malaya way maqli doonaane, nin qurbaha ka yimi waxba idima tarayo. Nin baahida Buuhoodle og oo caruurtiisa Buuhoodle ay joogto oo ay wax ugu barteen oo isagu wax ku bartay oo ku dhashay baana baahi tiri kara. Taan aaminsanahay waa taa. Marka taa laga yimaado, Cabdikariin hal mid baan dhahayaa. Waxaan dhahay Cabdikariinow, ama lacag la-ow ama lacag hayso, raganimadaad maanta isku soo sharaxday baad berrina nagu anfacaysaa, waadna guulaysanaysaa. Annaguna waa kula jirnaa, bulshada reer Buuhoodana waa kula jirnaa, inteeda halka fadhidana waa ku garab taaganahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Dadka wax soo dooranayana mid baan odhanayaa. Haddii aan ku horeeyo dadka wax soo dooranaya, waxaa weeye shacabka gobolka Cayn iyo degmada Buuhoodle, taas oo keeni karta in ay xildhibaanka dooran karaan dooran karin, maadaama ay yihiin dadkii doortay, cafwan, dadkii keenay ama bilaabay xorriyadda dalka. Waxaan u malaynayaa inay bilaabi doonaan ama ku dhiiranayaan musharaxii koowaad ee xildhibaannimo ee lagu doorto dhallinyaronimo, iyagoo aan u eegeyn lacag la'aan ama kharash u fiirinayn. Taa marka laga yimaado, xildhibaankana waxaan leeyahay, xildhibaanna marka koowaad, khaasatan anigu markaan iska hadlo, waxaan ahay guddoomiyaha Buuhoodle. Intii aan joogay ilaa shan, ma garanayo, 10, 15 meelaha musharax way yimaadeen. Musharaxii koowaad ee aan ka soo qayb galo ama aan kaba hadlaba xafladiisa bay tahay, taasoo keenaysa inuu yahay nin dhallinyara oo dalka iyo dadka iyo dantaba ama deegaankaba ama stateka aanu nahayba wax u raadin kara, u qareemi kara.
Garyaqaan Cabdiweli Janagale oo ah sharciyaqaan ay soo wada shaqeeyeen musharax Cabdikariin, waxa uu musharaxa iyo ergada kursiga dooraneysaba siiyey dardaaran ku aadan in kursigan aan laaluush lagu bixin laguna raadin.
Waa nin shakhsiyadiisa iyo qofnimadiisa ummadda Soomaaliyeed baahiyaha ay maanta u qabto in la helo dad national interestiga raadiya Oo ka baxa danta reer iyo danta gaarkaa iyo danaha ku salaysan dhaqaalaha, waa nin istaahila in loogu dhiibo, looguna mudan, nooguna mudan. Waxaan leeyahay, iyadoo aragtida iyo ra'yiga lagu kala duwan yahay, in lagu dhiso qofka waxa uu raadinaya mabda' sharciya: maxaa kuu bannaan, maxaase kuu bannaanayn? Cabdikariim waxaan leeyahay, hadday tagto lacag in la bixiyo, isaga tanaasul. Sababtu waxa weeye, aakharana dadkaaga wax u qaban mayse, adduun aakharana adiga ciqaabaad gelaysa, adduunna dadkaaga wax u qaban mayse. Dadka fariintaan u dirayaana waxa weeye, dadka ku hamiyaya inay lacag wax ku helaan, ogaada dadkii lacagta wax ku helay meesha ay ku dambeeyeen, ogaada taariikhdoodu waxay noqotay, ogaada meesha ay hadda bulshadoodii ka joogaan. Ayagana fariintaasaan u dirayaa. Dadka raba inay lacag ka qaataan dadku xilalka iyo kuraasta ergooyinka u raadinayana waxaan leeyahay, ilmihiinna iyo gurigiinna wax aad biri ciqaabkooda iyo cadaabtooda Ilaahay la hortegi doontaan waxa ku raadinine, Ilaahay gadaal u noqdo oo toobad keena oo gadaal u noqdaan leeyahay.
Musharax xildhibaan Abukaate Cabdikariin Maxamuud Axmed ah oo ka hadlay munaasabadda taageerada loogu muujinayay musharaxnimadiisa ayaa waxa uu u mahad celiyey qabanqaabayaasha iyo sidoo kale kasoo qaybgalayaashii munaasabadda, isaga oo si weyn ah ugu dheeraaday waxyaabaha ku dhaliyey in uu isu soo sharaxo xilligan iyo weliba waxa uu ku haminayo in uu hirgeliyo haddii uu ku guuleysto kursiga.
Runtii markii aan u fiirsaday, aan in badan wax indhaindhaynayey, wakhti badanna aan dusha ka fiirsanayay siyaasadda Soomaaliya iyo isrogrogeeda, maanta waxaan arkay in aan awooddeeda iyo daaqadeeda leeyahay, inay tahay wakhtigii aan isu taagi lahaa siyaasadda. Kursigani mar waa heer deegaan oo degmada Buuhoodle ee gobolka Cayn, caasimad madaxeedka gobolka Cayn buu kursi u yahay, waana kursiga nambarkiisu HOB 73 oo deegaan statekiisuna waa Puntland, oo meesha doorashadiisu ka dhacaysa waa Garoowe, meesha uu qof ka shaqayn doonaana waa caasimadda ummadda Soomaaliyeed ee Xamar. Waxaan aada ugu rajo weynahay in intaasba maanta deegaankaygana aan kalsooni ka haysto, statekaygana aan kalsooni buuxda ku haysto, maadaama aan dhowr iyo toban sanana usoo shaqaynayey waxaa la yidhaahdo siyaasiyiinta kursigan aanu wadaagno iyo madaxdan aan ku kalsoonahay inay maanta fiirin doonaan cidda kursigan statekana ku anfacaysa, deegaankana ku anfacaysa, dowladnimada Soomaaliyeedna ku anfici doonta. Run ahaantii, aniga oo aan xildhibaan noqon, agaasimana noqon, wasiirna noqon, baan aaminsanahay in deegaanka kursigan yaallo ee laga soo doorto aan wax badan ka qabtay. Odayaasha xafladihii aad hore u qabtay dhaqanka waa ka daawateen baan u malaynayaa, iyagoo iga markhaati kacaya inaan wax badan deegaanka ka qabtay, anigaan wax taytala oo wax ku qabanaya haysanin. Waxaan aaminsanahay in aanan meeshaas maanta haddaan ku guulaysta aanan noqon doonin nin ka shaqaysanaya ee aan noqon doonin nin deegaanka u shaqo tegaya. Runtii damiirkaygu in badan baan ka fakeraa ama i dhaqdhaqaajiyaa dayaca deegaanka iyo meesha kursigan yaallo. In badan oo ka mida markaan u fiirsado waa ka murugoodaa. Haddaan taytal u hayn lahaa ama waxa la yidhaahdo aan xilkeeda ama wixii aan dadkan wax ugu qaban lahaa aan u heli lahaa, inaan wax badan aan ka qaban lahaa oo kursigaas waxa la yidhaahdo aan waajibka u leeyahay marsiin lahaa.
Ugu dambeyntii, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Puntland Cabdiweli Mire ayaa ka hadlay munaasabadda, isagoo bogaadiyey musharaxnimada Abukaate Cabdikariin oo uu sheegay in uu yahay nin u qalma qabashada xil heer qarana.
Dhallinyaradu berigii la oran jiray oday intuu soo taagnaado soo taagnaado yidhaahaa berri madaxdii berri baa noqonaysaan, waxaan u malaynayaa hadda in laga gudbay. Laakiin waxaad moodaa dhallinyaradii iyo haweenkiiba inay ka soo badbadinayaanoo aan odayaashii raggii ka waaweynaa ayna waxbaba u ogolayn. Waxaan leeyahay, horta xafladdan waa xafladdii koowaad musharax oo aan ka qayb galo. Xafladaha kale oo dhan waa diiday. 100 xafladood baa laygu yeedhay, ma ka qaybgelin. Waxaan uga qayb galay Cabdikariin oo agtayda ku culus ayaan uga soo qayb galay.
Xasan Haykal, warbaahinta Daljir, Garowe.
Salaam Bank wuxuu kuu fududaynayaa adeegsiga Kaaftoon, adigoo si fudud u dhigan kara ugalana bixi kara lacagta akoonkaaga. Haddaba macmiil, si aad si fudud ugu isticmaasho adeeggan, garaac *886* akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad dhiganayso 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Sidoo kale macmiil, si aad akoonkaaga Salaam Bank lacag ugula baxdo, garaac *887* akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad la baxayso * lambar sireedka bangigaaga 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Akoonkaaga Salaam Bank ku maamulo si dhib yar. Salaam Bank.